Asalaamu calaykum. I come back my channel. Everyone, waa idin salaamaya oo salaamantiin. Maanta waxaan kariyey, time yar baan haystaa, waan kariyey already, waa kan. Waxaan kariyey maanta hilib. Waxaan karsaday, waxaan dhahnaa garab. Marka garabka waxaad ku cuni kartaa bariis, baasto, anything, sidiisaad u cuni kartaa. Waan kariyey already. Waa kana. Waad karinaysaa marka hore. Haddaad doonto ovenkaad gelin kartaa, haddaad doonto waxaad gelin kartaa, ii sheegeen. Marka muddu saarnaanaya, waa hilibku uu adag yahay. Marka waxaad ku cuni kartaa any basto, bariis, sida doontaad cuni kartaa. Waxa weeyaan garab, waxaynu u naqaanaa dee awlal iyo isagoo different hilibka aynu naqaanaa. Marka waa kana. Waa ka markuu jilco. Waxaad ku darsan kartaa any cuntaad ku darsan kartaa. Waxaan ku darayaa hadda barbarooni, salad, carrot, barbarooni, basal, tomato ayaan dhinaca kaga darayaa. Laakiin kan waa hilibkii, waad saa ujeedaan. Ii sheegeen, kolley Soomaalima hilibka aad baynu cunaa oo aynu jecelnahay hilibka, laakiin markuu garabka oo kale markuu jilco, waa kanaa, kulligii ma jari karo. Anyway, marka wuxuu saarnaanayaa in muddo markaa kuu karta. Haddaa tagaasta xogay dhaqso badan, ovenka oo kale 40 minute buu qaadan karaa, 50 minute. Markaa mar horaan kariyey, laakiin waxaan rariyey storeka igu yar, marka time baanan hay. Marka waxaad karsan kartaa hilibku, waana cunto adag oo maaragtay ka cuntada kale jilicsan wuu ka fiican yahay, waanu dee waxaana waanu kolley fiican yahay, waxyaaba badanna waa laga helaa. Marka inta badan mar walba ma cuno, laakiin wiigii laba jeer, saddex jeer laga yaabaa inaynu cunno, laakiin qofba dee siduu awoodo. Marka waan isalaamayaa. Please subscribe and follow my channel. I will thank you, everyone. Thank you. I welcome.